Warkan reer Real Madrid aan maanta idin wado wuxuu noqon doonaa war idin farxad gelin doona, kulanka Classicadana kalsoonidiina 100% ka dhigi doona. Daacaddii anugu markaan maqlay meelba ay xanuuntay. Nimankaa inay iska maqnaadaan baa jeclaan lahaa, meesha kama sii maqnaa. Jabkii maanta oo kale Man United ku dhacay 2011-ka bisha Octoobar ee Manchester City ay ku dhufatay, ayadana waa fiirin doonaa, iyo wuxuu caanka ku ahaa, kelmadihii caanka ku ahaa. Barcelona oo xidig muhiima rajayn doono in lagu soo bilaabo. Talow xaggee lagaga soo bilaabi doonaa? War walaalow, ma iska joogto, meesha kama sii maqna. Ninkii Messi ahaa maanta trend adduunka ka noqday iyo waxa uu damacsan yahay oo lala yaaban yahay. Liverpool iyo mucjisada haysata. Calaamada subscribe waxaa nooga haysataa, dhac kasoo sii calaamada guudan, culays kuguma hayso, lacagna kaama gadna. Ka mid noqo family hafo. Video aan like halkaas ka dhig, 1K like waa inuu gaara, calaamada kambaleelkana furo. Haddii aynu ku bilowno nimanka la yiraahdo Real Madrid, warka farxadda u ah ee soo yeeraya, laba xidig oo bilo maqnaa oo muhiim u ah, weliba labadaa xidig midba midda kale waa kasii daran yahay kulanka Classicada markii loo eego. Ninkii Trent Arnold Taha waa soo noqday, weliba Classicada waa la heli doonaa. Aniga ninkaan micno igulama fadhiyo, ninkan kubadiisu waa weerar. Weerar ahaanna markay noqoto qaabkii loo xallin lahaa waa garanayaa, rag saaran baan haystaa. Laakiin ninka wadna xanuunka ii ah baa wuxuu yahay Carvajal. Carvajal oo soo noqday, ma aaminsan tahay? Waa isbedelka rasmiga ah ee Real Madrid, waa ragga ee Real kusoo duulaysay, waa ragga ee Real waxa weye guulaha muhiimka ah main point ka ahaa. May laawi ka dhig ninkan markay noqoto charismada tiimka, laylintiisa alkabtan, sidoo kale iyo in garabkan lana daafacdo lana weerartamo, mid ka mid a duwayaasha ugu fiican waqtigiisi soo ahaa hadda, inkastoo da'du ka daba timi, laakiin welina ah Arnoldkaa arkayso waxa ka saameyn badan kana cabsi badan haddii uu ku hayo ninkan la yiraahdo Carvajal, game changer ah, kulanka garanaya xilliga loo baahan yahay in la daafacdo, xilliga loo baahan yahay in la weerartamo, mas-uuliyadda tiimka dhabarka u tuuranaya isagoo duwo ah. Weliba ma ilaawi ka dhig Cristiano Ronaldo kale inuu kusoo caana maale uu yahay, gooshii caanka ahayd uu ka dhaliyay hadda ka hor nimankan la yiraahdo Juventus, dhabalka ahayd ninka u taagaya. Ma ilaawi ka dhig Marcelo iyo Carvajal, labadaasuu ku qabtay duwiya tare labada geed sadbis inay kaa dhargeyso tiimkana three pointska ayaga lugtooda ay kaba imaanaysaba adoo aan meel kale ka raadin. Marka Carvajal waa soo kacay kulanka Classicada. Carvajal oo soo kacay waa hypersonic nuclearka noociisa ridada dheer oo u soo kacay nimankan la yidhaahdo Real Madrid. Barcelona nabar bay ku noqon doontaa. Ma ilaawi ka dhig haddaynu isla fiirno Champions League oo lasoo saaray tiimkii asbuuca Champions League iyo siday u kala shidnaayeen. Hal mar haddaynu isha marino Boortaha oo kale, Vicario nimanka la yidhaahdo Tottenham, Gabriel Magalhaes waa idiin sheegay, mid ka mid a daafacyada ugu fiican adduunka, clean sheetka tiimkiisa uu kala baxayo, bal uu ku darsaday inuu weerartamaba. Van Dijk baa la soo ordi doontaan. Van Dijk iyo Gabriel Magalhaes anaa hadda idiin sheegaya, intii la doono waqti xaadirkan Gabriel Magalhaes baa fiican, waryaa shabaqiisana waa ilaashanaya waana dhashanaya. Van Dijk ka hadlaysaa nin waa u tegi doonaa Liverpool. Liverpool haraq baaba laga dhigaba, inta gool oo laga dhaliyay madaxaaga maba qaadan doontaba. Warrikan Van Dijk aan oran jirnay kubadda waa akhriyaa, Van Dijk aan oran jirnay tackleka waa yaqaanaa, Van Dijk aan oran jirnay transitionka waa dhameeyey, Van Dijk aan oran jirnay in hortiisa wax laga cunaa waa adag tahay. Ben Gabriel Magalhaes bay waqti xaadirkan u shidan tahay, waa inaa ka dambaysaanin. Marka Virgil van Dijk Champions League ee maadaama isaguna uu shabaqa gaaray waa uu ku jiraa. Kama maqna ninkii Dumfries ahaa oo duwo ah, sidoo kale kama maqna Nuno Mendes, isaguna tareega ugu fiican ah. Shaxdan Vicario, Virgil van Dijk, Gabriel Magalhaes, Nuno Mendes iyo Dumfries. Inkastoo dee ninkaan la yiraahdo Virgil van Dijk asagoo kusoo galayo asbuuca shaxda asbuuca goosha uu dhashtay, laakiin markii la yiraahdo daafacashada ee world class destroyernimo, ninkaan la yiraahdo Dumfries, ninkaan la yiraahdo Gabriel Magalhaes halkaasaan u dhigay. Ninkaan Arsenal seasonka main point haddii uu dhaawacmo Arsenal waa dhaawacantay. Seasonka Gabriel Magalhaes haddii uu dhaawacmo Arsenal waa dhaawacantay. Marka dhexda oo kale ninkii ahaa Bayern Munich Carroll asagoo laba gol shabaqa gaarsiiyey, ninka la yiraahdo asaguna Nmecha number 6, nimanka la yiraahdo Borussia Dortmund Fermin Lopez asaguna wuxuu qabtay aan afka laga sheegi karin. Asbuucan wacdareeyey nimankii Barcelona ahaa kulankii Olympiacos, asaguna waxa weeye hadirkiisa koowaad Barcelona shabaqa gaarsiiyey. Ilaa number 9 yarkii Athletic Bilbao Guruzeta mark kama maqna PSV Eindhoven man, sidoo kale Gordon oo Newcastle ah geeskan garabkan midig. Marka shaxda asbuucu sidaas u cimaamadan tahay. Haddii aynu gudubno nimankii Barcelona ahaa, ninkii Ronald Araujo wuxuu ku leeyahay waxaan rajayn doonaa kulanka Classicada in laigu soo bilaabo. Real Madrid miyaa u dhaarsan tahay? Haa, xaggee rabta anaa ka ciyaarto? War Ronald Araujo, maxaad damacsan tahay? Rajadiisaan kuu garanayaa, wuxuu rabaa number 9 in laga ciyaarsiiyo.
Ronald Araujo Real Madrid haddii number 9 laga ciyaarsiiyo, inkastoo kulan weyn yahay, kaftan ay tahay, laakiin Ronald Araujo ma iga joogtid. Ronald Araujo waa ku garanaya kulanka inaa iga jirtaa rabtaa. Roosada kulankaasay ku baxdana aad bay u fududahay, adigana tackles-kaagu waa xad dhaaf, line-ka offside-kana ii ilaalin maysid. Kulankan waxaan usoo qaadanayaa waxay tahay 14 sana horta kasoo wareegtay 2011-ka bisha Octoobar ee Manchester United 6-1 baa lagu dhufanayaa. Manchester City baa qabanaysa. Weliba guulaheedu meesha ay kasoo bilowdeen weye. Waxaa ku jira celebration caan ahaa oo uu leeyahay ninkan la yiraahdo Balotelli, Mario, Super Mario Balotelli. Wuxuu sameynayaa horta labada goola ugu horeysa wuxuu dhalinayaa Manchester United goosha furitaanka. Celebrationka wuxuu sameynaya, fanaanadu kor u qaaday, waxa ugu qoran "Why always on me?" Maxaa maalin walba aniga ii hadlaysaan? Yuu la hadlayaa markaas celebrationka ula jeedaa? Warbaahinada. Haddii aad ogtahay hadda warbaahinadu inay ku dhagaaneen Alexander Isak iyo ninkaan la yidhahdo Højlundki Manchester United iyo Zirkzeegan haddeer joogo iyo muxuu mataqaanaa saameyn u sameyn waaye ninkaan la yidhahdo haddeer ii sheeg Florian Wirtz iyo. Marka ninkan waxa lagu haystay ma ahan gool dhalaan, ma ahan tiimka inuu ka qayb qaadanayo. Waxa lagu haystay waxay tahay dhaqamadiisa. Muxuu u kibir badan yahay? Muxuu shacabka mataqaanaa ugu jawaabaa? Muxuu ilaah waan beerka beelina ee laacibiinta markii la faawulo iyo uu qofka qalka uga galaa, albitrayaasha muxuu gacanta ugu taagaa? Nin aad u kibir badan asagoo ah. Marka kulanka haddii aan dib idiin soo xasuusiyo, Manchester United oo kale waxaa laga kicinayaa kulanka 6-1, balse qiilka loo samayn karaa waxay tahay Manchester 42 daqiiqo baa waxay qaadanaysaa, 47 daqiiqo bay waxay qaadanaysaa roso. 22 daqiiqo ma ilaawi karid waxa ku bilaabaya 1-0 ninkii ahaa Balotelli. Kulanku soo 1-0 yahay, Manchester United lisleeya waa soo noqon kartaa, roosadaas qaadanaysaa. Hafteenka dib baa laisku soo noqonaya. Waxaa laba kaga dhigaya Super Mario Balotelli 60 daqiiqo goor tahay. Aguero 69 daqiiqo, hal bay la imaanaysaa, 3-1 bay kasoo dhigaysaa. Waxaana ka dhalanaya ninkii ahaa Fletcher. Laakiin Dzeko, mucjisada kulanka waxay tahay 90 daqiiqo, 91 daqiiqo ilaa 93 daqiiqo Manchester City saddex gool bay ku daraysaa, kulankana 6-1 bay ka dhigaysaa. Manchester Unitedna qalbadaa waxay noqonaysaa bash, sababta waa waxaysan filin, cid ka filaysana ma jirto. Garoonkuna waa garoonkii Manchester United. Marka shaxaha haddaan dib idiin soo xasuusiyo, Manchester United oo kale Sir Alex Ferguson uu leelinayo, David De Gea Porto ugu jira, waxa weeye Smalling, Patrice Evra, Rio Ferdinand, ninkii ahaa Jonny Evans, Anderson, Darren Fletcher oo isaguna ka dhalanaya goosha, Nani, Ashley Young, ninkii Daniel Welbeck iyo Wayne Rooney. Shaxdaas oo lix laga dhaliyey, inkastoo roosadu ay dhabar jebisay, laakiinse nimanka la yihahdo Manchester City oo markaa waxa wata Roberto Mancini, wuxuu ku leeyahay Mancini, wuxuu ku leeyahay yarkii Joe Hart, Micah Richards hadda falanqeeyaha ah, ninkii ahaa Giligi, Vincent Kompany, Lescott, Yaya Toure, Gareth Barry, James Milner, ninkii ahaa isheeg David Silva oo isaguna laba gool ka dhalinaya, iyo Mario Balotelli iyo Sergio Kun Aguero afka hore laylinaya. Marka kulankaasna kun waxa weeye isaguna xasuustiisa wata. Haddaynu dib ugu soconno, ninkii Leo Andres Messi ahaa wuxuu noqday hadalhaynta warbaahinada saaka ilaa xalay. War maxay tahay ninkan haddii uu ku ciyaaray garoonkii waxa weeye kulankiisi ugu dambeysay garoonka Argentine aynu islahayn Monumental, aynu islahayn ninkan World Cupka bisha lixaad ilaah uu noo gaaraa si aan mutcadiisa ugu dambaysano, ugu raaxaysano, ay noo noqoto World Cupku kulankii ugu kulamadii ugu dambeysay aan Messi daawan doono. World Cupka calabkiisu cunaya, qaramadoo dhan waa la soo adkeeyey, balse asaga si aan u daawano baan World Cupka ilaah uga baryin inuu noo cayaaro. Ninkii saas ahaa ugu dambeyn waatuu go-aan ka qaatay inuu World Cupka ciyaari doono, lala heli doono. Hadda go-aan kalu sii qaatay ah Inter Miami inuu 3 sano oo contracti u saxiixo. War Messi, maxaad damacsan tahay? War Messi, 3 sano oo soo socota ma sii ciyaari kartaa? 3 sano oo soo socota haddii aad garoomada noogu sii jiri karto, Ilaahay baa mahadda iskale, sababtoo ah waxaan kuu aragnaa muraawaqadka kulli shay, wax kasta waa kusoo baashaashay, waa kusoo dribbling garaysa, laakiin hadda cimrigii ala muraawaqatuka bilcimri ya Messi. War ma cimrigii baad rabtaa hadda inaad ku dribbling garayso? Ma da'da 40 sano, 41 sano, 42 sano baa rabtaa inaad garoomada nagu sii hayso? Ronaldo wuxuu leeyahay: "Walaalkayo, gymtii waa iga dhammaatay, birtii waa i haysaa, da'du waa i haysaa, kunkii gool weli waxbaa iga dhiman. Ninkan yaa iga reeba? Yaa islaama uga dacwoodaa?" Sababta oo hadda maxay kula damacsiyaa bay kula tahay? Kunkan gool oo ninkaani rabo inuu u socdo buu asna u socdaa, sababta kulankiisa ugu dambeysay hat-trickna waa la dhaliyey, waana la baas. Shanti gool oo tiimkiisu dhaliyey, hal gool oo waxa weye gacanta labaad u lahaa wuu soo caawinaya Suarez. Suarez birtu ku dhufanaya, usoo noqonaysaa yarna inaa dhamaystiraya. Halka gool Baa assistigiisu ka badbaaday. Inta kale saddexna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Shanta goolna lugtiisa ka timi. Haddii saacado ka hor Ronaldo baa markaa wuxuu sameynaya, dhalinaya, caawinaya, rikoorana cunaya, jawaabtiisaa la siiyey. Marka tanna waxay u socotaa baa laleeyahay 1000-ka gool ee Ronaldo jawaabtoodii. Ilaahay baa labadan nin kala maslixi kara. 15 sano baanu usoo tiiriya tacab la-ayn oo waxa weeye indhihiina daaleen oo saan ugu murmeynay ku xiiqnay. Haddana wuxuu rabaa ilaa 41 sano inaanu sii murano, sii xiiqno. Waxaan ba islaha anigu World Cupkan haddii uu Messi ee dabayaaqadiisa kusoo afjaro kubadda cagta, adiguna falanqaynta gaal kama sheekeyn kartid maalin kasta. Halkaa isaga jooji, barnaamijyaal kale isaga bir, shaqooyin kale iska qabso. Laakiin waxay noqonaysaa ilaa 41 sano, ilaa 2029-ka, 28-ka inaan waxa kas kusii jiro sii wado bay noqonaysaa. Marka ma ilaawi kadhid nimankii Liverpool ahaa. Waxyaabahan hadda Virgil van Dijk ugu dheganaa waxaa ka mid ahaa 18 kulan ee all competition ay ciyaareen ninkan la yihahdo Slot, waxaa la leeyahay laba clean sheet keliya bay baxeen. Haddaba daafaca khaladku mise waa boortaha? Fiir walaalkayo, halka 28 gool shabaqa laga dhaliyey. Aabay aabay, war biraha tiimamka kale ee isticmaalaan oo garoonka biro ka duwan miyaa idinka idinku jira? Ma laydi khiyaamaa? Ma tirada cabirka ee goolaha shabaqa miyaa laydiin ballaariyaa? Alaabta ciyaalka waaga hore qoryaha la taaganayo, goolna waxaa arkaysaa waa yadhah, goolna waxaa arkaysaa hambalaq weye, awey oo kale tiimka ah hambalaq gooshooda laga dhigaya. Kama hadli karaanin, waa inay ku ciyaaraanin. Ninkiiba waa inuu laba nin iska dhigaa. Ma alaabtaasaa idin haysataa? War miyuusan Virgil van Dijk gadaal idii taagnayn? War miyuusan Ibrahim Konate gadaal idii taagnayn? See wax u jiraan? Ifahansiiya. Marka Virgil van Dijk ceebtiisaa loo timi. Gabriel Magalhaes lama barbar dhigi karo, Gabriel Magalhaes lalama barbar dhigi karo Virgil van Dijk, sababtoo ah ceebtaasaa haysata. Hadduu waqti ahaa daafac ugu fiican, hadda Gabriel Magalhaes baa daafac ugu fiican, sabab u noqon doona in ay saddex koob ama laba koob ama hal koob ay ku guulaysato Arsenal. Hadday seasonkan Arsenal koob la-aan baxdo, hadalka iga qor in adeerow, haddaa hadalka iga qordho, waxa weeye berri waa igu qabsan kartaa. Kubadda cagta waxba kama aqaani, fiidiyowgana waa duubnaan doonaa. Arsenal seasonkan hadday bilaa Premier League baxdo ama bilaa Champion baxdo, labadaa mid un way qaadaysaa. Kalsoonidaydu waa 100%. Meesha aan saarsado walaayadda belaa saarsatay. Haddii aad intaa soo gaadhay, akoonkan aadan weli ka garbixin, maxaa u haysataa? Subscribe na soo dhif, videogan like saar. Waxa weeye 1K like inaan gaarno waan rabnaa. Calaamadda kambaleelkana furo. Salaamullah.